Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi oo iminka ay soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay xulalka degmooyinka Xudun iyo Taleex. Kabtanka degmada Xudun ayaa ila jooga. Kabtan, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Bismillah. Ugu horreyn, Ilaahi subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay, annagoo caafimaad qabna garoonkana geliyey, annagoo caafimaad qabnana naga soo saaray. Waanu ku qanacsannahay natiijada aanu maanta garoonka kala kulannay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamada dambe inaanu ku soo laabanno waddada guulaha, insha Allah.
Kulanka hore waa laidinka badiyey, kulankan gool iyo gool ba ciyaarta kusoo dhammaatay. Natiijadiinnii hore waa la socnay, ciyaartiinna maanta ciyaartii hore way ka wacneed. Maxaa sabab u ah?
Wallahi waxaa ka wacneed kulankii hore khaladaad dhexdeeda baa jiray, khaladaadkii dhexdeeda baanu soo saxnay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa kulamada dambena khaladaadkii maanta naga dhacay inaanu dib u saxno, insha Allah.
Ciyaaraha dambe maxaad rajaynaysaa? Hal ciyaar baa ku hartay.
Insha Allah guul baan rajeynaynaa, inaanu tartanka weli sii tartanno, aanu noqono qurxiyayaal baan rajeynayna, insha Allah.
Way taageerayaasha ku daawanayo maxaad leedahay?
Taageerayaasha Xudun waxaan leeyahay, insha Allah kulamada dambe aynu guulaysanayna, naga niyad jabina. Saad noo taageeraysaan baan anaguna rajeynayna inaad iga farxino, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa kabtanka xulka degmada Xudun oo halkan oo ah garoonka Cabdi Bile Cabdi igu warramayey.